Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhabo oo lagu kala baxay ciidamadii dowladda iyo kuwii Badbaada Koonfur Galbeed oo gudaha u galay. Maamulka Koonfur Galbeed war bay soo saareen, sidoo kale dowladda Soomaaliya war bay soo saartay. Madaxweyne Lafta Gareen ma baxsaday mise waa uu joogaa? Halkee ayay xaaladiisu maraysaa? Maxaa ka jira in helicopter lagu qaaday madaxweyne Lafta Gareen? Maxaa ka jira in madaxtooyada uu joogo wasiir Xasan Eelay iyo xubno kale oo weerarkan soo abaabulay oo lagu dhex arkay magaalada Baydhaba? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sawirada iyo muuqaalada ka imaanaya magaalada Baydhaba maxay muujinayaan? Wasiir Ilyas, wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, maalmo ka hor wuxuu lahaa intii Xasan Sheekh dabakafuul aan noqon lahaa oo aan daba taagnaan lahaa, waxaa iiroon anigoo dabakafuul noqdo oo daba taagnaada ninkii ahaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin hadda wuu isbedelay, wuxuuna yidhi ciidanka xoogga dalka waan soo dhaweyneynaa, taasi oo kutusaysa in laga adkaaday. Sidoo kalena magaalada dabaaldegyaa ka socda, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Badbaada Koonfur Galbeed la baxay ayaa lagu dhex arkayaa magaalada. Haddaba qayb ka mid a jawiga ayaan idin tusayaa iyo wasiir Ilyas sida uu uga hadlay arrintan.
Anna dabafuul anti Xasan Sheekh nagada lahay, yaa anti Xasan Sheekh nagada lahay, Lafta Gareenga dabafuulan nagade. Ha, anti Xasan Sheekh ana dabafuulan nagada lahay, Lafta Gareenga dabafuulan nagade. Lan dadshiiba ku nahawaay, dalshii ku nahawaay, dowladnimadii ku nahawaay, oo dadkii shay agaf agaf guryaalka geliyahayo kadudumiyahay. Soomaaliya isin salaamay meel kasiisin roogdaan asxaabay ha dhawaadaa. Kolley dagaalkii Koonfur Galbeed ku socday way ka shalbahi dowladda federaalka iyo hana deertii amar dowla ninkii diida dabaal waaye. Marka aan mayba lahaa.
Waa madrasadii.
Waayahay daawadayaal, horta jawiga magaalada waa qasan yahay, rasaas dabaaldegyaa la maqlayaa. Dadka gudaha u galay magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah Doodishe, taliyaha gobolka Bay ay dowladda federaalk Soomaaliya usoo magacaawday. Mayanfuulka ciidan xoogan oo Koonfur Galbeeda jooga. Ciidankan sidee magaalada kusoo galeen? Yaa shirqoolay ninka ahaa Cabdilcasiis Lafta Gareen? Generaal Sheego, Allahu naxariistay, 15 askari ayuu haystay. Wuxuu isdifaacayay muddo 24 saaca ilaa iyo hubkii iyo rasaastii ay ka dhammaato. Maxaa ka qaldama ninka ahaa Lafta Gareen? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagaynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Maarso 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Sida aad wararkeena ku daawanayseen, dagaala ka qarxay maanta magaalada Baydhaba. Dagaalkan marka si loo fiiriyo mid xoogan ma ahayn, wuxuu ahaa dagaal si kooban u dhacay. Xaafadda Suuqa Xoolaha ayaana dagaalkan uu ka qarxay. Ciidamo ka tirsan kuwa la magac baxay Xaqudirarka ayaa soo galay magaalada. Ciidamadan Xaqudirarka loogu magac daray ee Badbaadada Koonfur Galbeed waxaa la socday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Halkaas marka dagaal kooban uu ka dhacay, ciidankii Koonfur Galbeed meeshii way ka carareen, waxayna aadeen dhinaca madaxtooyada ayay aadeen oo ciidamo Itoobiyana ay joogeen. Kadibna ciidankan waxaa laleeyahay ma aha ciidankii mayanfuulka joogay ee waa ciidankii taliya Cabdiraxmaan Niishow ee banaanka magaalada joogay ayaa halkii maalmo ka hor ama toddobaadii ka hor ay kula dagaalameen ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga eriyey, iyaga dib ugu soo laabtay. Kadibna magaalada sidai kusoo galeen taliya Cabdiraxmaan Niishow iyo Xasan Eelay iyo taliya Doodishe iyo rag kale oo dowladda Soomaaliya u xil saarnaa dagaalkan ayaa magaalada lagu dhex arkay. Dadkiina waxay muujinayeen farxadda ay u qabaan in ciidamada xoogga dalka ay halkaasi soo gaaraan. Ninka ah Lafta Gareen shirqool ayuu dhexda u galay, taliskiisii in la kala furfurayaa la sheegayaa. Waxaa la sheegayaa in rag uu isku haleynayay ay dhabarka ka jebiyeen. Lafta Gareenna problemka ugu weyn ee haysto wuxuu ahaa caburin iyo in uusan dowladnimadii gaarsiinin dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah, sida ay ku doodayaan dadka reer Koonfur Galbeed inta badan. Xitaa reerkiisa hoosaa kasoo horjeedaa la leeyahay. Taliyaal Lafta Gareen ilma adeera la ah ayaa dhinaca kale kasoo jeestay, sababtoo ah dowladnimada waxba kuma qabna ayay yidhaahdeen. Marka taas waxay keentay in Lafta Gareen si fudud lagala wareego magaalada Baydhaba, islamarkaana dagaal xoogan magaalada uusan ka dhicin, talisyadiisiina in la kala furfurayaa muuqatay.
Meeshan Maanyafuulka ciidan xoogganaa jooga. Waxaa hor fadhiyay ciidamo kale oo xoogga dalka ah oo baruujeed jiray. Ciidankii baruujeed jiray iyo kuwii Maanyafuulka jooga ma dagaal ma dhex marin. Dagaalkan wuxuu ka dhacay aaggan suuqa xoolaha. Ciidankii taliya Cabdiraxmaan Niishow ayaa gudaha soo galay. Taliya Cabdiraxmaan Niishow ayaana howlgalkan hogaaminayay. Taliya Xasan Eelay, wasiir Xasan Eelay iyo taliya Doodishana way daba socdeen. Magaaladii marka sidii horta lagu soo galay. Magaalada hadda burbur weyn oo soo gaara ma jirto, khasaare ma jiro, dhimasho inay jiri karto waa macquul, laakiin hadda xiriiro aan la sameeyey magaalada Baydhaba, cid ii xaqiijisay dhimasho iyo dhaawac hadda ani ma sheegi karo, laakiin rasaasa dhacaysay, khasaaro wuu imaan karaa, naf ha ahaado, maal ha ahaado, laakiin hadda dagaal weyn oo magaalada ka dhacay noloma sheegin. Daawadayaal, Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo halka uu joogaan rabaa marka inaan isla falanqayno oo wararka aan helaya aan farta idinka saaro. Laakiin inta aan Cabdilcasiis arrintiisa garin, magaalada sidee kusoo galeen ciidamada dowladda, jawiga siduu ahaa, sawirkii madaxweyne Lafta Gareen oo ka taagnaa wadooyinka magaalada oo la jeexjeexay, toorey lala dhacay, dadka shacabka ahna ay jeexjeexeen, taas oo ku tusaysa dad badan oo cabursan oo cabursan oo joogay magaalada oo mar unya idinka dul qaadan lahaa Lafta Gareen inay ku qaras baxeen sawirkii Lafta Gareen, islamarkaana ay aada ugu farxeen in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ay halkaas soo gaareen. Sidoo kale muuqaalka waxaan kugu tusi doonaa wasiir Ilyas oo dadka isdhiiba ka mid ah, maalmo ka horna lahaa Xasan Sheekh ma daba taagnaanayay, Lafta Gareenaan daba taagnaan doonaa.
Waa madrasadii Alfurqaan. Halkan waa suuqii xoolaha Baydhabo waaye, Daarusalaam. Haddii dhinacan kale aan sii aado, waddadan waa halkii wasaaradaha Koonfur Galbeed ay ahayd xarumahoodii. Dabcan waa halkaasi. Darer darer Cabdiraxmaan Nishow, Cabdiraxmaan Nishow, dabaaldeg le, dabaaldeg waaye. Wax saa loo tuuraa, dabaaldeg waaye. Cabdiraxmaan Nishow iyo nay tiimshay waano yon Cabdiraxmaan Nishow iyo nay tiimshay. Dabcan waano taliya waa ko melere doodish waa ko taliya ma عادش عبد انه ما هذا هو taliya doodishe waa ko taliyaha gobolka Baayo waay. Doodish haddaad deeri magaalada Baydhabo, waa taliyaha ciidamada booliiska gobolka Baay, federaalka Soomaaliyeed. Waa kaasa. Hey, lagi. Aba, Idrani soo anta jirano. Suuqi xoolaha. Ha. Ha, oga. Gobolka dheer, gobolka Baay. Ha, doodish ma gobolka Baay. Suuqi xoolaha roona. Shacabka Baydhabo meelet. Magaalada Baydhabo waa taliyaha ciidamada booliiska gobolka Baay, federaalka Soomaaliyeed. Waa kaasa. Hey, lagi. Aba, Idrani soo anta jirano. Suuqi xoolaha. Ha. Ha, oga. Gobolka dheer, gobolka Baay. Ha, doodish ma gobolka Baay. Suuqi xoolaha roona. Shacabka Baydhabo meelet. Magaalada Baydhabo waa taliyaha ciidamada booliiska gobolka Baay, federaalka Soomaaliyeed. Waa kaasa. Hey, lagi. Aba, Idrani soo anta jirano. Suuqi xoolaha. Ha. Ha, oga. Gobolka dheer, gobolka Baay. Ha, doodish ma gobolka Baay. Suuqi xoolaha roona. Shacabka Baydhabo meelet. Magaalada Baydhabo waa taliyaha ciidamada booliiska gobolka Baay, federaalka Soomaaliyeed. Waa kaasa.
Hey, Lucky. Aba, Drani soo inta jirano suuqii xoolaha. Ha ha oga gobolka dheer, gobolka Baay. Ha doodishma gobolka Baay, suuqii xoolaha roogna shacabka Baydhabo meelet magaalada Baydhabo. Waa taliyaha ciidamada booliiska gobolka Baay, federaalka Soomaaliyeed. Waa kaasa. Hey, Lucky. Aba, Drani soo inta jirano suuqii xoolaha. Ha ha oga gobolka dheer, gobolka Baay. Ha doodishma gobolka Baay, suuqii xoolaha roogna shacabka Baydhabo meelet.
Anna dabafuul intii Xasan Sheekh nagada lahay, yaa intii Xasan Sheekh nagada lahay, lafta gareenga dabafuulan nagade. Ha, intii Xasan Sheekh ana dabafuulan nagada lahay, lafta gareenga dabafuulan nagade. Lan dadshiiba ku nahawaay, dalshii ku nahawaay, dowladnimadii ku nahawaay, oo dadkii shay agaf agaf guryaalka geliyahayo kadudumiyahay, masaakiintii, ogoontii, askartii dalkahaan dhamadan, awlaadiyo habroosho bannaan dhikahay, yaana dabafuulan nagaday oo waan oo nahay Digil Mirifle ku nahay. Dagaalkii Koonfur Galbeed ku socday way ka shalbahi. Dowladda federaalka yahana deertii amar dowla ninkii diida dabaal waaye. Soomaaliya isin salaami meel kasiisin roogdaan, asxaabay ha dhawaadaa. Kolley dagaalkii Koonfur Galbeed ku socday way ka shalbahi. Dowladda federaalka yahana deertii amar dowla ninkii diida dabaal waaye. Marka aan mayba lahaa dhalinyarada Daraawiishta anti ku dhamman, mayba lahaa dhalinyarada maag ayninis dhammaynay awoodan may leerayso, awood siinku xoog badanu, dowlad siinku xoog badanu. Marka tartiibtin inis dhiiba, dowladin wala qiibsada, lansin haysada malle, lansin taabadaw malle. Marka dowladda hayla shaqeeyoy, balalaga waleerowna ma jarta. Dowlada meelo ku bati, dowlada koyti. Marka xafiisyada dowladana may leerayso lantaabadaw malle, ilaan dowlad meel koyti walmay ka dhabaatayow, walna may ka balalagsadaw. Marka dowladda la wareegtay meelan. Marka insha Allah may basiin lahaa shacabka Koonfur Galbeedna anka baaqay nabadin dharaarada, dowladda hala dhawaayoy, may leerayso hal garab surumoy. Wabilaahi towfiiq. Intaasa siin dardaarame. Marka xafiis ama meel dad la dhibaatayow ama la balalagsadaw ma jaraasa. Marka nabadin dharaarada, dadkii shacabkii qaxinna magaaladin hakanagada, nabad i barwaaqi dhiidi, dowladdii federaalka yaa koyti. Marka dadkin leeyu dadka siin kooyena, maanaha may leeraayso cadow kale ma siin koyna, yahuud ma siinka duulna, dadkinga siin koyti, dowladinga siin koyti. Marka garabka hal isqobsadoy, galanta hal isqobsadoy, hal isgarabsiyoy, amnigii iyo horumarkii iyo nabadina hal ku shaqeeyoy, midnimada hal ku shaqeeyoy. Cafallahu camaa salafa eroy. Wabilaahi towfiiq. Ha dhawaada, welcome, yalla dowladana ha dhawaato iyadan maasintin.
Waraa socod socod socod. Ya. Inte. Inta la yirahdo. Inta la yirahdo inta. Aragay dagaalka saaid.
Waayahay, waa xaalka magaalada Baydhaba intii muhiimka ahayd aan idin tusay. Madaxweyne Lafta Gareen ma baxsada mise waa jooga? Wararka iskhilaafsan ee meesha ka imaanaya maxay leeyihiin? Wararka qaar waxay leeyihiin madaxweynihii ma bixin, madaxtooyadu ku jira, madaxdii dhan iyo saraakiishii dhan ee reer Koonfur Galbeed ee dowladda Koonfur Galbeed hogaaminayay waxay isugu tageen magaalada Baydhaba, gaar ahaan madaxtooyada, halka magaalada inteeda kale ay joogaan taliya Cabdiraxmaan Niishow iyo taliya Doodishe iyo wasiir Xasan Eelaay iyo rag kaloo la socda. Haddaba daawadayaal, sida la arki karo waxaa muuqata in diyaarad ka kacday garoonka Shaati Gaduud oo helicopter ah lasoo duubay iyaduna, oo la leeyahay waa diyaarad uu ku baxsaday madaxweyne Lafta Gareen oo meesha uu sii taalay Etoobiya inuu u baxsadayaana la sheegaya, laakiin warkaas ma xaqiijin karno. Warka ah inuu ku dhumaaleysanayo madaxtooyadana ma xaqiijin karno, laakiin inta badan magaaladii ciidamada dowladda isku fidiyey. Dowladda Soomaaliya war bay soo saartay, waxay tiri maleeshiyadan qaqabanay, ciidamada dowladdana howlgalay ka wadaan, waana la isku furay dhabaa isku xira Baydhabo iyo Muqdisho.
Sidoo kale Koonfur Galbeed waxay yidhaahdeen annaguna waxaan qabanay maxaabiis badan, waxaana aan haynaa maxaabiistaasi, waana soo bandhigaynaa. Haddaba xaalka ayaa ah mid aada u cakiran, magaaladana xaalad kacsanaana ayaa ka jirta. Mar kastana waxaa kuu muuqanaysa in xaaladda ay sii cakirmayso, iyadoo magaalada inteeda badan hadda ay joogaan ciidamada badbaado Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka. Dhinaca kale, ciidankii maayanfuulka joogay iyo saraakiishooda iyo ciidanka xoogga dalka wadahadal inuu u bilowday ayaa wararka qaar aan helayna ay sheegayaan, oo wax xabada iyadoo aysan dhicin ciidamada jooga Barujeed ay kasoo gudbi karaan, halkan ay imaan karaan. Deegaanka lagu magacaabo Damalka ayaa weerar uu ku qabsaday ciidamada xoogga dalka ee Baydhabo dhankan Barujeed kaga soo wajahnaa. 7 kilomitr la qiyaasa inay u jirto, wayna iska difaaceen oo Al-Shabaab duqeymaa loo geystay. Haddaba wixii akhbaaraada ee kusoo kordha xaalka cakiran ee magaalada Baydhaba, isbeddelka dhacay iyo ciidamada huwanta ah ee gudaha u galay, muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.